Fiid wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeennan Xogta Daahsoon caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa waa maxay ujeedada iyo hadafka uu hiigsanayo madaxweyne Vladimir Putin ee ku aadan duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka waxauu ku andacoonayaa una sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay dadkiisa ujeedada Ruushku duulaanka uga qaaday Ukraine inaanay ahayn inay qabsato dalka Ukraine ama ay u geysato waxyeelo kale. Ujeedada ay halkaa u tageen waa inay ciidamada Ukraine meesha ka saaraan kana xoreeyaan waxa uu ugu yeeray Naasiyiinta, kuwaasoo halkaa ku dhibaateeyey dadka reer Ukraine oo aanay raalli ka ahayn. Waxa uu sheegay in 2014-kii wixii ka dambeeyey dowladda Ukraine nimanka hormuudka ka ah ay baabi'inayeen, dhibaatana u geysanayeen dadka Ruushka ee ku nool bariga dalkaas, waa labada gobol u dhowaan dowladaha u aqoonsadee. Waxa uu diiday madaxweynaha Ruushku inuu afkiisa soo mariyo inuu ku qaaday duulaan dalka Ukraine, waxaana uu sheegay inaanay ahayn duulaan, balse halkaa ay ku qaadeen howlgal milatari oo lagu badbaadinayo dalka Ukraine. Sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine uu yahay macangag meesha iska fadhiya, dhibana dadkiisa. Inkastoo aynu ognahay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky in uu yahay madaxweyne si dimuqraadiyadi ku jirto loo doortay. Maxaa keenay in aragtidii Vladimir Putin ay wax iska bedeleen hadda kadib muddo bil iyo 4 casho ahayd uu duulaan ku waday dalka Ukraine? Waxaa taa lagu macneeyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu garwaaqsaday inay Ukraine ka adag tahay sidii uu filayay markii hore, taasoo madaxda ciidamadiisu u sheegeen markii hore inay Ukraine kusoo gabagabayn doonaan howlgalkeeda muddo kooban. Laakiin Ukraine ma aanay noqon sidaa, waxaana ciidamada Ukraine si wanaagsan u difaaceen magaalooyinkooda waaweyn. Sidoo kale dadka reer Ukraine intii dalkooda dibadda uga baxday maahane inta ku sugnayd gudaha waa kuwo tababaro laba laba maalmood loo furay, kadibna degta qoriga surtay una jihaystay jihadii ay ka difaaci lahaayeen dalkooda. Haba u yaraatee waxay gargaara militari ka heleen dalalka reer galbeedka ah, kaasoo wuxuun ka caawiyey, inkastoo deeqdaasi aanay la ekayn intii Ukraine ay u baahnayd, balse waa mid wuxuun ka caawisay, muddana ay ku difaacayeen bil ka badan dalkooda. Waa maxay sababta Vladimir Putin uu u doonayo Ukraine inay noqoto dal dhexdhexaad ah? Tan iyo markii ay xornimada qaadatay dalka Ukraine sanadku markuu ahaa 1991-dii, xilligaasoo uu burburay midowgii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti, waxay ahayd dowlad aan xiriir toosa la lahayn Midowga Yurub iyo NATO toonna. Waxay ahayd dowlad ku xidhan dalka Ruushka, mar walbana qaadata awaamiirtiisa, dhaqaalaheeduna waxa uu ku xirnaa suuqyada kala duwan ee magaalada Moscow. Markii lasoo gaaray 2014-kii, xilligaas oo ahayd markii laga saaray dalka madaxweynihii Ruushka ahaa ee Ukraine ka talinayay Viktor Yanukovych, waxa ay dowladda Ukraine qaadatay siyaasad cusub oo ay dhaqankeeda iyo la noolaanshaha reer Yurub wax weyn kaga beddeshay. Inkastoo dadka Yukraaniyiinta ah diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ay mid qura u yihiin dadka Ruushka ah oo ay haystaan diinta la yidhaahdo Orthodoxiska, dhaqankooduna uu yahay mid aan la jaan qaadi karin Midowga Yurub iyo reer galbeedka intiisa kale, haddana waxay u jeesteen in ay dhaqankooda wax weyn ka beddelaan kuna daydaan reer galbeedka, dhaqaalaha dalkoodana ay ka dhigaan mid furfuran si dalkooda uu u helo maalgashadayaal reer galbeed ah. Taasuna waxay caragelisay dowladda Ruushka oo isla sanadka 2014-kii kusoo qaaday duulaan dalka Ukraine kana qabsatay gobolka Crimea. Wixii xilligaa ka dambeeyey dadka reer Ukraine oo awal kala bar un ay taageersanaayeen Yurub iyo reer galbeedka ay u wada xuub siibteen in ka badan 90% inay nacayb u qaadaan Ruushka, si toosana ay u taageeraan reer galbeedka. Wax yar kadib xilligaas waxaa la doortay madaxweynaha hadda talada haya Vladimir Zelensky, oo isagu 100% siyaasadiisu ay tahay mid reer galbeed ah, kana soo horjeeda saameyn kasta oo dalkiisu uu ku xusuusanayo Midowga Sofiyeeti iyo Ruushkaba. Tallaabada uu Ruushku ku doonayo in Ukraine ay noqoto mid dhexdhexaad ah waa wuxuu ka arkay dadka reer Ukraine oo u janjeera dhanka reer galbeedka, taasuna waxay khatar dhow iyo mid dheerba ku noqon kartaa dalka Ruushka haddiiba ay Ukraine ka mid noqoto NATO ama xubin ay ka noqoto dalalka Midowga Yurub.
Waxaa soo degaya halkaa ciidamada NATO iyo kuwa Midowda Yurub, waxaana lasoo dhigi doonaa dalka Ukraine hubka noocyadiisa kala duwan ee waxgumaada, kaasoo wax ka yar daqiiqado ku gaaraya dhulkana soo dhigi kara magaalada caasimadda ee Moscow. Ujeeddada labaadoo Ruushka u doonayo Ukraine inay noqoto mid dhexdhexaad ah, haddii uu ka ogolaado Ukraine inay ka baxdo dhexdhexaadnimada, waxaa sidoo kale ka baxaya dhexdhexaadnimo dalal badan oo Ruushka xad la leh oo ay ka mid yihiin Finland, Sweden iyo kuwo aan xad la lahayn sida Austria oo kale, oo iyaga oo dhammi cabsi si ama si uun ah ay kaga jirto dowladda Ruushka waxa ka iman kara hadday NATO ku biiraan. Ogolaanshaha Ukraine uu u ogolaado Ruushku inay ku biirto Midowda Yurub iyo NATO waxa uu fududaynayaa durbadiiba in xuduudihiisa oo dhammi ay noqdaan NATO, kaasoo sababaya in Sweden iyo Finland ay iyaguna ku biiraan. Balse haddii uu cadaadiyo dagaalna ku qaado dalka Ukraine, waxay digniin u tahay labadaas dal oo kale. Dalka Austria ra-iisul wasaaraheedu waxa uu sheegay, si uu dhibaatooyinkan oo dhanba uga dheeraado, in Austria ay weligeed ahayd dal dhexdhexaada, haddana ay sii ahaan doonto. Laakiin dalka Sweden ayaa isagu afka uun ka sheegtay inuu dhexdhexaad yahay, inkastoo Sweden xisbiyadeeda soo baxay muddooyinkii ugu dambeeyey dhammaantood ay taageersan yihiin in dalkoodu ku biiro NATO, lana filayo mustaqbalka dhow inay taasu dhacdo. Ma jirtaa waddo lagu xallin karo dhibaatada iyo dagaalka Ukraine? Muddooyinkii dhowaa ee lasoo dhaafay, ayna ugu weyn tahay wadahadalka dalka Turkiga maanta uga bilowday labadan dal, waxaad moodaa xoogaa uun inay soo debciyaan labada dhanba. Ukraine waxay miiska la tagtay qodobo ay ka mid yihiin xabad joojin deg deg ah iyo nabadgelyadeeda oo la damaanad qaado, waxayna ay damaanaqaadkaa weydiisatay baarlamaanada dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Jarmalka, kuwaasoo ay ka doonayso wadahadalka Ruushka ay la galaan inay yeeshaan saxiixa ugu dambeeya in ciidamada Ruushku aanay dib usoo weerari doonin dalka Ukraine. Sidoo kale waxa ay doonaysaa Ukraine in 15-ka sano oo soo socota oo ay ku mashquulsan tahay dib u dhiska dalkeeda burburay, wax kasta oo labadooda dal dhex mara in lagu dhammeeyo wadahadal oo keliya. Madaxweynaha dalka Ukraine waxaa hoos uga soo degay meeshii uu hore u taagnaa oo ahayd inuu ku biiro NATO, waxaana uu dadkiisa u sheegay runtu inaanay ahayn mid laga gaban karo, aanayna u furnayn waddo ay ugu biiraan NATO iyo Midowda Yurub. Waxaana uu sheegay inuu dalkoodu sii ahaan doono mid dhexdhexaada si dhibaatada loo dhammeeyo. Maxay tahay dhibaatada Putin iyo NATO u dhaxaysa? Vladimir Putin waxa uu madaxweyne ka ahaa dalka Ruushka iyo ra-iisul wasaareba laga soo bilaabo 1999-kii, waana madaxweyne hadba isbedbedela si uu talada usii haysto. Wakhtigaa dheer uu dalka haystana waxa uu dhibaatooyin kala kulmayay NATO. NATO waa 30 dal oo milatari ahaan isku darsaday dhaqaale ay isku difaacaan, waana mid uu u arko markasta in ay khatar ku tahay amniga qaran ee dalka Ruushka. Waxa uu si guud iyo si gaaraba ula socday dal walba oo ku biirayay NATO, maadaama uu isagu ahaan jiray sarkaal ka tirsanaa horay KGB-dii Sufiyetiga. Waxa uu arkay heshiisyadii lala galay Midowgii Sufiyeti in NATO meesha ay ka saartay, ayna ku soo biireen dalalkii Yurubta Bari, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhammaanba dalalka Baltiga, Poland, Romania, Bulgaria, Hungary iyo dalal kaloo badan. Waxaana uu u arkaa NATO inay tahay khatar ku wajahan dalkiisa, haddii aanu wax ka qabanna maalin uun dalkiisu uu noqon doono mid la waayo. Waxaynu ognahay dalka Ruushka gudihiisu in uu ka kooban yahay jamhuuriyado aada u badan, kalana duwan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaynu ognahay inay halkaa yihiin jamhuuriyado aada u badan oo Islaama, kuwa Buudhiista ah iyo kuwo ay degan yihiin dad aan asalkoodu Ruushba ahayn. Sidoo kale waxaa jira gobollo ay degan yihiin dad Kuuriyaan ah, Shiinays, Mongoliyaan, Tataar, kuwaasoo dhammina waa mid keenaysa haddii NATO ay kusoo durugto Ruushka, sidii ay Sufiyetiga u kala jarjareen inay gobollada usii kala jarjari doonaan, maalin dhowna la waayi doono magaca la yidhaahdo dalka Ruushkaba. Waana khatarta ugu weyn uu wadnaha farta kaga hayo. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.